الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waan idin salaamaya intiina halkan fadhida iyo intiina kale ee cajaladan daawansa. Mar kaleba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta maalintii cajaladii cajaladan ka horreysay waxaan ku duubnay, waxaan nidhi qawaacidda tarbiyadda caruurta qurbaha joogta. Waxaanaynu ka hadalnay qaacidadii hore aynu isla waafaqnay waxa ay tarbiyaddu tahay. Insha Allah cajaladuna way duubantay, qofkii u baahan insha Allah cajaladahan ka horeeya ha daawado. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaacidada labaad ee caruur tarbiyadda aan u magac darnay qawaacidda tarbiyadda. Marka halay dhegeysto qaacidadan, waxaan leenahay waalidnimadu, hadda eega, waalidnimadu waa shaqo adag laakiin aad adigu dooratay. Macadda taasi, waalidnimadu waa shaqo adag laakiin adigaa doortay, cidina kuma odhan waalid noqo. Soo sax maaha? Maalintii aad aabbo iyo hooye aad noqotay waxaa ku fulay mas-uuliyad culus. Saa daraaddeed waxaad dooratay shaqo adagee la soco. Ma qof caruur korinayaan jirin oo og inaanay waalidnimadu shaqo adag ahayn, laakiin adaad doortay. Haddaad markaa barafka Ottawa inaad gidaarada ka qaado aad rabto, dee macid baa kugu qasabtay? Iyo haddaad rabto inaanad ka shaqaynba, adigaa choicekaaga weeye. Waalidnimadu markaa waxaan leenahay waa shaqo u adag, ma diidanin, laakiin adigaa doortay. Haddii aad markaa ka soo baxdo shaqada, waxaad noqonaysaa guul aakhiriya adduun. Haddaad shaqadaa ku kashifantana, waxaad noqonaysaa maxay? Khasaare adduun iyo aakhiro. Aakhirana innaka Qur-aanka Suuratu Taxriim baaba inoo sheegtayo, markuu Ilahay nagu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Soo saa lama odhan war naar ka badbaadsha caruurtiina iyo naftiinaba? Saa darteedna shaqo adag saasaa baynu ku garanaynaa. Shaqo ku xidhan weeyaan qofka, maaha inaad ka badbaad. Aniga yani ma u malaynaysaa ilmaha yar ee magaalada kula nool ee aanad naarta ka badbaada inaanu ka badbaadayn dhibaatooyinka Ottawa ka jira? Way ka badbaadaya, ama Canada ama Australia ama meel kasta. Saa darteed waxaan leenahay: "Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa amarahum." Saa darteed waalidnimadu waa maxay? Waa shaqo. Yaa ku yiri? Adaa doortay. Miyay fududday mise way adagtay? Way adag tahay. Saa daraaddeed walaala halkan fadhiya, maanta waxaan doonaya inaad mid la fahantaan. Waxaa jirta arrimuhu inay kuu kala muhiimsan yihiin. Haddaan saddex arrimood ka hor dhigo: ilmahaaga korintiisa, ilaalinta qoyskaaga iyo shaqada aad qabato, keebaa priority bal u samee? Haddaan ku dhahdo priority, maxaan u jeedaa? Kala hormari. Qaar waxay odhanayaan shaqadayda priority, qof wuxuu leeyahay qoyskaa priority, qaar wuxuu leeyahay aniga waxaan aragnaa tan. Markaan ka hadlayno, haddaynu isla waafaqno inay shaqo adag tahay, shaqo muhiimood adigu dooratana ay tahay, waxaan rabaa inay priority-ga aqalkaagu sida noqdo. Haddaad rabto weyna caruur fiican soo baxdo, kow, priority number one, ilmaha korintiisa. Ma ku celiyaa talabtood fahanteen? Priority number one, muhiimadda ugu weynaad leedahay waa inay noqotaa korinta caruurta. Laba, waa inay noqotaa ilaalinta qoyskaaga. Saddex, waa inay noqotaa shaqadaada. Waa haddaad rabto carruurta inaad ka saartaan dhibta aynu ku noolle galbeedka taalla. Haddii laakiin ay priority-gu noqoto, waana see u badan tahay maanta, shaqadayda, carruurta I don't care, markaan rabana waan arkaya, markaan rabana ma aarayo, macaamad baan ku tuuraya, waan ka soo qaadaya, laakiin ilmaha muhiimadeyda koowaad say shaqadu tahay muhiimadeyda koowaad. Waxaan doonaya in idinla wadaago qisaan rabaa inaan idiin sharxo. Qisada waxaa laga yaba inaad mar hore maqasheen. Nin Doctor Saalax Suldaan la yidhaahdo, sheekh caalimo weynoo culimmada wadanka Maraykanka muddo ku noolaa, iminka wuxuu ku xidhan yahay wadanka Masar la yidhahdo ku xidhan yahay, waa dadka xidhan. Ninkaasi mudduu joogay wadankan, markaa wuxuu ka duubay, wuxuu daraasaad buu ku sameeyey ubadka iyo caruurta galbeedka. Waxaan doonaya in idinla wadaago markaa qiso ka mid a qisooyinku ninkaasi keenay. Haddaad idhegmaysanin, idhegeysta qisadaasun dhegeysta. Wuxuu yidhi waxaa jiray nin Carab ah oo waddanka Maraykanka a yimid isaga oo lacag haysta. Lacagtii buu la yimid, dukaan buu ku iibsaday weyn. Dukaankaa markuu iibsaday, habeen iyo maalin shaqada caruurta caruurtiisa islaantaa soo kaxaysa, dugsigay keentaa, laakiin inta badan ilmihiisaa wuu ignore gareeyey, shaqadu ka hormariyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, gabadhii way kortay, inankii wuu koray, gabadhiisii baa jaamacadda gashay. Ilaan odaygan iyo isagoo xidhiidhba kama dhexeeyo gabadhiisii. Gabadhii waxay baratay, nin bay isbarteen 26 sano ka weyn. Odaygii bay ula timid, waxaa ku aabbo, nin baan guursanayaa. Oo yuu yahay ninku? Nin madow weeyaan. Kow, Carab maaha, waa nin madow. Laba, 27 sano iga weyn yahay. 26 kaa weyn yahay, weliba mid Afrikaana madow aad ii keenaysa adoo Carabyada bug wuu xanaaqay. Wuxuu kuma ma guursan kartid. Waxaa tiri, ma guursan kara waay? Wuxuu saddex arrimood. Number one, ninkan horta Muslimba maaha. Number two, ninkan waa nin madow. Waxba xanaaqina, Soomaali cunsuriyiin badooda nahay. Maxaad xanaaqaysaa? Marka laynu cunsureeyin baynu xanaaqnaa, laakiin markaa ninkan wuxuu yidhi nin madow buu yahay, soo maaha? Saddexna wuxuu yidhi ninkan uu kaa weyn yahay. Gabadhii isaga way soo khilaafeen, waan guursanaya, ma guursanaysid. Aakhirkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, okay, maantaynu israacayna. Xadhig buu qaatay. Xadhig waa qiso ninkii qorayba ayaa jooga moota, ma wax la samaynayo. Xadhig buu qaatay, gabadhii ku soo riday gaadhigii, magaaladu ka saaray. Shaah baynu soo cabinaa, xubib malaa kuri soo hadlayna. Dibaddu ka baxay, qoortu kaga qabtay xadhiggii. Wuxuu ama maanta waan ku dilayaa ama waxaanaad ku jirto waanaad faraha kala baxda. Waxay tiri, kama baxayo ninka, waan jecelahay. Xadhiggii buu ku ciijiyey. Marka xadhiggii baa ku yara malaadii inuu ka baktinayo inuu islahaaye. Gabadhii waxaa dhacday inuu xadhiggii ku qarxin ayay iska furtay, way carartay, booliskii baa u yeedhay. Aabbihii jeelkaa la dhigay, iyadu ninkii bay raacday, meeshii roon kala dhacday. Saddex, magacii muslimiintoo dhan baa lagu ceebeeyey mandaqadii ay gabadhaasi joogto, oo joornaaladii oo dhan baa lagu qoray. Waxaasoo dhan aniga waxa keenay, hadduu odaygan inantiisa xidhiidh la lahaan lahaa, maysan gaari lahayn markay jaamacad gasho inuu ka qayliyo gabadhan, maxaa dhacay, maxaa la yidhahdaa, maxay ninkan u raacaysaa iyo maxay u raaci weydiyey, maxay u samaysaa. I think mushkiladda jirtaa waxa weeye, mar kastoy priority-gu ay shaqo noqoto, shaqadu waa wax fiican inaad carruurtaada masruufkooda soo saarto, laakiin hadday noqoto iyaga aanad ka fekerin, laakiin habeen iyo maalin aad ka fekerto doolarka ku soo gelaya, waanaad ku tala gashaa. Markay waxaas yimaadaan waxba kama qaban karaysid. Saa darteed waxaan leenahay, number one, shaqada waa maxaynu nidhay? Kow, waxa weeye inay waalidnimadu waa shaqo adag, adaa doortay, waanaad shaqadaa si fiican uga soo baxda, waa inaanad ku dhicin. Laba, waa mid lagu weydiinayo maalinta yowmalqiyaamaha, kama baxsanaysid. Saddex, waxaan leenahay priority-ga arrimahaagu say u kala hormariyaan kala hormariyo. Waxaad ugu horreysisaa maxay? Caruurta. Waxaad ku xisaa qoyska. Maxaan leenahay? Waynu iman doonaa qoyskii. Haddii ay caruurtii ay qoyskii iyo xidhiidhkiisa uu lumo, isaguna faa'iido ma laha, caruurta ma kori karayso. Saddexna, waa inaad shaqadii aad caruurtan ku masruufaysay aad soo saarta. Waa qaacido muhiima inaynu isla fahanno waalidnimadu inay tahay mas-uuliyad adag adi aad doortayse. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.